Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo jimcaan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada muhiimka ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxa uu noqon doonaa: xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa bixiyey xog ku saabsan sababta shan dowladood oo ku jira ururka Jaamacadda Carabta xiriir diblomaasi lale Israa'iil ay xiriirka ugu jari waayeen, xilli Israa'iil ay xasuuq iyo gumaad ay ku hayso Falastiin, gaar ahaan Gaza. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo xog laga keenay dowladahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay dishay 10 askari oo ay ka dhigtay wax dhintay, wax dhaawacmay mar kale koonfurta magaalada Gaza. Erdogan oo isugu yeeray Putin, Trump iyo Zelenski inay isugu yimaadaan Istanbul, shir lagu dhabaynayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba ma aqbali doonaan mise waa hawl kale? Taasna iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Faransiiska iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay. Su-aal baa laiska weydiiyey: ma ka dhabbaa Israa'iil iyo Faransiiska xiisadan u dhaxaysa, mise waa mid ay riwaayad ugu jilayaan dalalka Carabta? Haddaba sheekooyinkaas cajiibka ah ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha oo wararana waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idin leeyahay mar kale jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin aada cajiib u ah. Shan dowladood oo ku jira ururka Jaamacadda Carabta oo Carab ah ayaa xiriir diblomaasiyadeed waxay la leeyihiin Israa'iil. Mid ka mida dowladahaas oo xitaa xiriirkii u jartay ma jirto, halka dowlado caalamka ah ay xiriirka u jareen Israa'iil arrinta Gaza darteed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta Carabtani ay weli xiriirka Israa'iil ugu dhegan yihiin maxay tahay? Carab kalaa la laynayaa, la dilayaa. Waa su-aal weyn. Joornaal laga leeyahay waddanka Spain ayaa wuxuu waraysi ka qaaday xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ninka la yidhaahdo Abulkayd. Abulkayd su-aalahaasaa la hordhigay, wuu ka jawaabay. Haddaba warbixinta su-aalihii la weydiiyey iyo wuxuu ka jawaabay waxaa diyaariyey wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Haddaba wargeyskaas ayaynu kasoo xiganaynaa. Waa sheeko la yaab leh aan idiin soo gudbiyo. Marka hore waxaa lagu bilaabay, waxaa la yidhi: sababtee ayay u qaadici waayeen ama u jari waayeen, Masar ay u jari weysay xiriirka Israa'iil kala dhexeeya? Abulkayd ninka la leeyahay wuxuu kashifay sir ku saabsan shan dowladood oo Carab ah cilaaqaadka ay la leeyihiin Talaabiib, xilli markaa xasuuq uu ka socdo Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxa waxaa leeyahay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkayd, waxa uu sheegay in xiriirka oo loo jaraa Israa'iil waqti xaadirkan aysan u ahayn dowladahaas khiyaar ama wixii ay rabeen oo markaa dooq inaysan u ahayn wanaagsan, si markaa loo helo xabad joojin ka dhalata Gaza. Haddaba waraysi uu siiyey joornaalka la yidhaahdo El País ee ka soo baxa waddanka Spain ayuu Axmed Abulkayd, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, wuxuu sheegay in uu jiro xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la leedahay dowlado Carbeed oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Haddaba Abulkayd wuxuu sheegay, haddaan ku hormaro, ayuu yidhi, waddanka Masar oo isagu Abulkayd uu ka soo jeedo, waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2024-kii aanu Masar u dirin waddanka Israa'iil ama Israa'iil aysan u dirin safiir cusub. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaanu shaqaynayn.
Xafiiska dhinaca dhaqanka Israa'iil iyo isdhexgalka ganacsiga, iyadoo uu sheegay arrintaasu inaanay ahayn marka cilaaqad labada dowladood markaa u shaqaynaysa inaanay jirin. Xiriirkii ganacsiga, dhaqankii, diblomaasiyaddii, wixii oo dhan wuxuu leeyahay Masar kuma jirto. Marka laguma tilmaami karuu leeyahay cilaaqadaasu mid shaqaynaysa. Haddaba joornaalku wuxuu weydiiyey su-aal muhiima. Wuxuu yidhi shan dowladood oo Carbeed oo ka mida 22-ka dowladood ee uu ka kooban yahay ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha shantaa Israa'iil cilaaqada ama xiriirka diblomaasiyadeed lale waxaa ka mid ah Masar iyo Urdun iyo Morocco iyo Imaaraadka iyo Baxrayn. Marka joornaalku wuxuu yidhi shantaa dowladood ma noo sheegi kartaa sababta ay weli usii haystaan cilaaqada ama xiriirka kala dhexeeya Israa'iil? Maxay u jari waayeen maadaama Israa'iil ay wax walba iska dhaga tirtay oo ay waddo xasuuqa ay ka geysanayso Gaza? Abulkayd wuxuu yidhi nabadda oo laga shaqeeyaahi waxa ay muujinaysaa tallaabooyin dowladaha Carabta ay horay u qaadeen oo ah sanadkii 2002, taasoo loo soo bandhigay inay xiriir la yeeshaan Carabta iyo Israa'iil, inay xiriir la yeeshaan Israa'iil, iyaduna ay ku bedelato inay ka baxayso dhulka Falastiiniyiinta ah oo markaa laga shaqaynayo arrin taariikhiya oo dowlad Falastiin ah. Laakiin taa ma dhicin ayuu leeyahay. Abulkayd wuxuu sheegay jaamacadda dowladaha ku jira Carabta inay markaa ku tunteen oo ay ku takrifaleen wixii lagu heshiiyey Jaamacadda Carabta, in markaa dowladahan ay ku takrifaleen. Dhanka kale waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabta ay markaa gudbisay oo markaa ay qeyb ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah dembiyada ka dhanka ah oo markaa iyadu Falastiiniyiinta ururadoodu ay qeyb ka noqdeen oo markaa ay ku jirto. Ninkii Abulkayd ahaa si uu uga jawaabuu dee aqoon waayey. Muxuu sheegaa? Isaga Masar uu kasoo jeedaa. Masaruu marka wuxuu yidhi Masar waan ogahayuu yidhi, 2024-kii ayaa ugu dambeysay safiir ay u dirto Israa'iil, safiir kale uma magacaabin. Xafiis waxaa jiray Israa'iil iyo Masar ay leeyihiin oo la yidhaahdo xafiiska dhaqanka iyo isdhexgalka, kaasna waa xiran yahay tan iyo muddadaas. Wax cilaaqa oo ganacsiga oo jirana ma jiraan. Marka laguma tilmaami karo kulaha arigka Masaarida maaragtay iyo Israa'iil ka dhexeeyaahi mid macnaha oo xiriir shaqaynaya active ah ma aha. Macnaha waa uun xiriir magacuu ka jiraa maan ma jiro, laakiin inta kale waa xariiftamaan waayo, hawshooda iyo xafiisyadooda iyo waxooda Israa'iil way ku leedahay. Marka wuxuu yidhi marka arikaa marka waxa waaye wax dowlad la xasuuqayo dad Carab ah in dowlado kale dowladdii xasuuqaysa ay xiriir la samaystaan, marka waa wax oo heshiisyadii wixii Jaamacadda Carabta ay ku dhisneed ayaa meel looga dhacay uu leeyahay. Marka warbixintaa la yaab kale ayaa la diyaariyey. Dowladahaas marka wuxuu leeyahay maba la kala jeclaba, wax ay kala jecel yihiin ma leh, ha la xasuuqa ama yaa la xasuuqin, wax ka gala ma leh, hawshooday iska wataan. Marka hawshaasaa socota, sheekadaa la yaab kale ayaa soo korortay. Waayahay, qodobka labaad ayaynu u gudbaynaa. Ninkii madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu ku celcelinayaa maalmahan waan aqoonsanaynaa xaaladda lagu jiro Falastiin inay dowlad noqoto, Falastiiniintu iyaguna waxaan ka doonaynaa inay shuruudaha iyo waxaa dhammaystiraan, hawshaa la qabto ku hayaa. Israa'iilna markuu hadlaba way ka daba hadashaa. Dad badanaa marka su-aal waxay ka keeneen, waxay yidhaahdeen waxaan ruwaayad la jilaayo miya? Dadaa qababa waxaan inay ruwaayad tahay lagu seexinayo Carabtan iyo waxa ka Falastiiniyiinta. Xataa Faransiisa idiin doodayo mogta haye in laydin aqoonsado haye, Israa'iil way diidan tahay in waxaas garoonkaas lagu dhex meereysto, ma laysla meereysadaas layska dhigo Faransiis inuu maarata kasoo horjeedo Israa'iil, Israa'iil inay Faransiis isku haystaan arrinta maarata Falastiin inay isku haystaan.